Laba qoys baa Soomaaliya madax furasho u haysata.
Waay.
Laba qoys.
Waa labaday.
Waa labadaan iyo adigu ka dhalanay, madax furashay u haysata.
Daarood iyo Hawiya.
Waa Daarood iyo Hawiye. Xasan haddii nin bedelayo, maxaa Cabdullahi Farmaajaa bedelay?
Yaa bedelay.
Maalin aan maanta ahayn haddii nafta nagu sinto inaan iska waraysanaan kuu sheegaya. Xamar baa waxaa ka jiri jirtay oraax aan baxday meel liibaane lagu liibaano. Nimankan midkoodna kursiga tegi maayaan, nin bay dheri u karkarinayaan.
Waa kuma?
Waa madaxweyne xurmad leh Farmaajo.
Waay.
Birmada ninka bedelaya waa xabiibi malaayiinka. Xasan mana biti badna, mana rakaab wanaagsana.
Mana biti badno.
Mana biti badna.
Yani mana sii badno. Mana rakaab wanaagsan.
Jubbaland buu aaday, gacmaha la taago, xuduud siligaa la gooyey, taariikhdan kuma dhicin.
Waay.
Puntlandna waa ka dhex kullumaysto, inkastoo reerkaasi reer magaala yihiin, waa u seexdeen. War diyaaradaa jooga, helikobteraa jooga, wax taangiyaa yaalla. Xuska nebigaan ku qabanayna, bishii mawliid baan ku jirnaa, haddayse ciidamada garab siinayno dagaalamay.
Waay.
Ma biti badna.
Waay.
Awood laan uma dhimana. Xasan maanta haddii qof iyo cod hala qabta la yidhaahdo, annaga reexamal u dooran maynaba.
Idinkaan dooranayna.
Maba dooranayna dee, waa la wada qayliyayaa. Qof kastaa qaylinaya, hoogayo ba'aya, ma indhaha hadlaada mise dhaga hadlaada? Adigu nin Salebaan oo qayliyo weli taagan, maaragtay, ood weyne iyo shiir kale iyo taagan oo qayliyo le waa waray, dhul baa nala ka dumiyey. Dhaqankaagii baan nahay, waan ceebaysannahay, golayaashaan tegi la'nahay, foolxumaan na haysataa. Ummadda inta usoo taagtay dad xirxir oo mungaab ka bilow. Madaxweyne ku-xigeen baad noqotay, safiir Soomaaliyeed oo madaxweynihii qaranka matalayana waad noqotay.
Waay.
Xil kuu dhiman sana cimrina waad ku jirtaa. Wixii aad samaysay ee shaksi cayga ahaa, ee qabiil cayga ahaa, ee ihaanada ahaa, Ilaahayna uga toobadkeen. Ummadduna waa ummad karaamo leh. Halkii carab dheer ayay kugu dhicine, cafi ka dalabaan leh horta.
Waa la socotaan filaya. Oo senator ah.
Qaaluu inaa lillahi. Wax qori iguma haysid.
Qori kuma haya, dhegeyso.
War balukaadi.
Dhegeysadee.
Haye.
Dhegeysan kusoo wadaay.
Siciid Harti waxaanu leenahay, waxaan naga kiin qaban baa nooga yimid.
Waay.
Waxaan naga kiin qaban yaa nooga yimid. Cayn xumaatana ninkeedaa leh. Waxa camay uu nagu yidhi oo qabiil cayga ah oo qoys cayga ah ee uu nagu sinjidhaamay, idinkaan idinkaga fadhinaa. Haddii qabiil loo dhigayo gogol, annaga jaalla Hawiyaha inaan hoogadow baa idhahnay ah. Maanta Daarood meel uu hoogadow ba ay ka yidhaahdo horta ma jirto.
Oo waayo.
Labadii kursiba Daarood baa ku fadhiya, nooga kiciyo kaayagu ahaa. Horta shirkayagu qodob meel qabtuu ahaa.
Haye.
War labadii kursiba ninku waa ku fadhiyaaye, midna waa sar saartay, midna luguhu u saaran yahay.
Waay.
War mid nooga kiciya.
Khayraa ra'iisul wasaaraha khayraa lagu eedeeyay arrintaas.
War laa xawla walaa quwata, anaan kala jeedo.
Hadaahi Xamsa Soomaadan ku eedeynaynin tii Raas Gambooni.
Dowladdii Waa kaa qaatay.
Taana khayru ahaa. Isu bixis marka.
Kafadaha markaan saaro, Hawiye iyo Daarood, Hawiyaa dhiban, Hawiye yaa dhiban.
Waay. Cidda uu dhibanaha u yahayna waa Xasan oo Hawiye ah.
Xasan Hawiyaho madaxweynihii ah. Xasan qabiil maaha maanta.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Alfurqaan Qur'aanic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi uu marti noogu yahay Garaad Mahad Daahir Muuse oo ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed. Garaadka hadduu Eebba ogolaado, ee inta waraysigan oo kooban uu socdo, waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda Soomaaliya maanta iyo marxaladda ay marayso iyo weliba arrimo kale oo uu garaadku raacsan doono hadduu Eebba ogolaado. Garaad, aad baan kuusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Kaaramarda TV.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaaramarda TV iyo shaqaalaheeda iyo kurugeeda oo dhan waa salaamaya. Aad baad noogu mahadsantihiin sufrada qaaliga ood siiseen.
Way garaad, nin dhaqan baa tahay, xaaladda Soomaaliya maanta iyo marxaladda ay ku jirtana si weyn baad ula socotaa. Bal aragtidaada iyo qiimeyntaada xaaladda maanta Soomaaliya ay marayso siday kula muuqataa?
Niyow, Soomaaliya maanta waxay isgoys bay maraysaa, meel isgoysa ayay maraysaa, waxayna maraysaa waqtigii ay ugu xasaasiyadda badnayd. Waana iska sunno siyaasadeed oo marka waqtigu uu dhammaado isjijiid badan iyo kala riixasho weeye. Inkastoo uu Xasan noo sheegay, madaxweynaha jamhuuriyaddu uu noo sheegay in dastuurka marka la bedelo uu dhaqan geli doono teeramka asaga ka dambeeya, uu isla isagii marka hadda Uu ku dhaqangeliyey halkii sano oo kororsiga ahayd. Xoogaa halkaasi waa saluug, bulshadii kalena way diidan tahay, inkastoo shacabka afti laga qaadin. Ragga madasha samata bixinta la baxay iyagu qudhoodu waxay aada uga kulul yihiin oo uga dagaalamayaan sanadka ku dardarsada ah. Taasina madaxweynaha gar baa loogu leeyaho, hadal waa yeel, waa qodob geed ka dhacdaa la yiri. Markii uuna waqtiga la dhameynayey dastuurka wax laga bedelayey oo nin walbana oo electionka soo galaa uu lahaa dastuurka waa dhammaystiraya iyo doorasho qof iyo codahaan geynaya, wuxuu noo sheegay madaxweynuhu in qofka isaga kitaabkaas kiisaanka ka dambeeya uu dhammaystiri doono, laakiin isagii baa dhexda ka qabtay, ushii dhexda ku dhego la jiifiyaana bannaan uu ka dhigo, dee sanadkii waa ku darsado. Culayska ugu badanna waxaa keenaya waa intaa.
Waay, waxaan rabaa isjijiid baa jira muddana soo socda oo u dhexeeya dowladda oo madaxweyne hogaamiyo, Madaxweyne Xasan, iyo qolada mucaaradka. Mar walbana waxaa moodaa markii arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya la gaaro in marxalad xasaasi ah la galo, khilaafaadku ay bataan, gacanka hadal xitaa ay gaadho. Arrintan marka way soo noqnoqotay, maxay salka ku haysaa, xaggayse ku dambeyn doontaa waa is leedahay?
Niyow, arrinta hadda taagan keliya lama eege, waxaa la eegaa meeshii ay wax soo mareen. Sunnada siyaasaddaa waxay tahay markii ay 4ta sano dhammaato in ummaddu isqabsato. Ninka kursiga jooga waxbaa lala leeyahay, waxaa la doonayaa kursiga in laga reebo, isaguna waxbuu doonayaa oo kursigii inuu sii xagsado yuu doonayaa. Sida laakiin Soomaalida aan uga barannay, ama macaanow ama qaraarow, ma ay dhacdo madaxweyne jooga in loogu celiyo, madaxweyne jooga in haddana dib loo doorto ma dhacdo. Laakiin madaxweynaha markaa jooga wuu dagaalamaya. Intaa taa markaan uga soo gudbo, nimanka madasha samata bixinta la baxay, inuu laba jeerba way ku feen ayagu, laba jeerba way ilduufeen. Waa markii koowaad oo madasha siyaasa samata bixintu waxay iska diideen, oo aan anigu weliba afka u badin kara, inkastoo nimanka 95% jufadayda yihiin, ay si xun u qabiileeyeen hanaankii siyaasadda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mucaaradka ka mid ah oo nin la qarin kara aan ahayn doorkiisa siyaasadeed ee Soomaaliya, markay madasha sameeyeen way ka tageen. Iyaga dhexdoodana colaaday kala tirsan yihiin, Maxamedo, inkastoo Shariifku dhex maray, way diideen inuu madasha ku soo noqdo. Annagu Jineefe maanaan jirin, waa joognay. Ergo badan buu u dirsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Qolada mucaaradka.
Qolada mucaaradka ah. Si gadafaysan oo fool xun oo marka si loo fiiriyo la dhihi karo cadiifad baa ku jirtay ayaa loo diiday. Erge waxaan ognahay laba mar, saddex mar ayuu erge u dirta. Dee kolley social mediana waa ku aragto, waa la kulmay anigu madaxweynaha, gurigiisaan ugu booqday. Arrintaas raggii isku
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad booqatay?
Waan booqday, waan la kulmay. Raggii isku dayey in mucaaradku ay mucaarad wada noqdaan oo weliba soo jeediyaan ka mid ahaa inaan waxaan qabiil kaliya laga dhigna, Soomaali baa waxaan wada la helala migsi gareeyo. Waa la diiday.
Marka ma mucaaradka oo dhan baa diidanaa mise
qayb ka mid ahaa diidaneed? Anigu ma doonayo, oday baan ahay, inaan hoos u galee. Haddeer maantay markii run run timid oo dagaalla iyo isjijid iyo wax dhaceen, nimankii Xasan waa ligligi waayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona sidii intii aan uga baranay nin iska quyar socdo dantiisa wato, dadkuna ogol yahay, dadkuna ogol yahay weeye. Waxba waa tari waaye. Marka xisaabta boqoleyda la cabiro, markii shirarka la isugu tegey, Xasan nimankii samata bixinta qayb buu ka soo wato, waad la socotaa. Cumar Cabdirashiid iyo qaybtii lahayd Shariif Sakiin iyo qayb buu ka soo gooyey. Iyagoo laba kale ah oo qayb la heshiiyey oo uu wax kale wixii ay kala niqaasheenna u yeelay, yaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddee xisaabta boqoleydaa isagu 50ba wax dheer na gees fadhiyey. Waagii baa ku bariyey. Shirkii ugu dambeeyey oo silig bahalka lagu qabtay Xalaane, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 85% wuxuu u dhowaa doorashada qof iyo codka ah buu qaata. Laakiin wuxuu taagan yahay siiqada wax loo qabanayo aan wax ka bedelina, Xasano, oo dhulka dhig bahasha, ila waa la isla leeyahay mog.
Labada hadda laba microphone baan haysanaa inaan saan isaga soo horjeedno oo intan isu jirnaa, kaamirooyinkuna noo shaqaynayaan, codkuna noo shaqaynayaan. Laakiin haddaan ina iridaa ka baxo, haddaad iridaa ka baxdo, codkiina waa lumaya, wada tagina kala joogi male. Marka wuxuu Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo taagan yahay, war aan isla siiqayno qaabka wax loo qabanayo doorashada qof iyo codka aan rabnaa. Nimankii madasha samata bixintu cilay ku soo dhaceen. Marka hadday marka waxay taagan yihiin, shalayna waad ila tala xumeed buu yidhi, maantana waad ila orod gaabanta. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la raadinaya hadda si uu ugu soo biiro? Dee maantana nin waa socon weyne aan orodno u malayn maayo inuu yeelayo.
Waayahay, marka ma mucaaradkii baa hadda dalbanaya Shariif inuu Farmaajo kusoo biiro?
Ha, annagu meel kale ma jirnee, ma ogta, waa wada joognaa waddanka waa la wada.
Shalay Marka maxay u diidanaayeen markii loo diray?
Shalay waxay u diidanaayeen wax kale maaha, runtuna wax la qariyo maaha, inuu daboolayay u diidanaayeen.
Marka inuu qariya ka yaabanaya.
Haan haruubkeedaa ka weyn. Hadday markii ku darsan lahaayeen way baabi'i lahaayeen. Hadday hadda ku darsadaanna isma ogey waxbay qaban waayeen. Marka waa aan ku cuslayno, hadday ku cusleeyaanna dantu maxaa Cabdullahi Farmaajo hadda ugu jirtaa oo culayskaas isaga ka faa'iidayey, iyagu marna ka faa'iidayeen. Marka annagu waa inaad meeshaad ku kufto wax ka barato, Barro.
Aad iyo aad.
Meesha aad ku kufto waa inaad wax ka barato. Nimankani shalay waxay u diidayeen ayagaa og, inaan hoos u gala ma rabo. Laakiin marka warka la rogrogo, Soomaalidu waa hadalmaal. Niman qoys ay ahaayeen, ma qoysnimadii bay ku diideen, ma inuu ka culays badan yahay ku diideen? Maanta sadana isu keentay. Marka waxaan dhihi lahaa Maxaa Cabdullahi Farmaajona 10 goday ku dhaceen iyadan ku dhicine, halkaagaa ummadda kugu jeceshaa, kuguna jecelnahay, kuguna dooranaynaa, ka taagno.
Way adigu markaad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u tagtay, dabcan waad sheekaysateen. Muxuu kuu sheegay oo maxaad ka wada hadasheen?
Madaxweyne horta dalku meesha uu marayaan ka wada hadalnay, dhibaatooyin dee nin mucaarad ah, dalkana ka soo shaqeeyey, aadna shacabka u jecel yahay. Garan maayo odagu waxbaa laga urinayaa oo ka dhex muuqda. Anigaa lay jeclaan lahaa.
Muxuu yahay waxaas?
Marka waxbaa ka dhex muuqda. Hadda eeg, midna aan kugu baraarujiyo. Ummadda Soomaaliya waxay tidhahdaa qabiil. Horta qabiil wax la yidhaha ma jiro. Laba qoys baa Soomaaliya madax furasho u haysata. Laba qoys.
Waa labaday.
Waa labada aniga adigu ka dhalanay, madax furashay u haysta.
Daarood iyo Hawiya.
Waa Daarood iyo Hawiye. Ma fahantay?
Waay.
Marka labadii qabiil way ka tagtay hadda. Farmaajo gurigiisa waxaa dhooban Hawiye iyo Daarood. May fahmaysaa? Xasanna Hawiye iyo Daarood baa la jooga. Marka waxaa dadka maanta qabiilka ka awr kicinaya waa laga tegi. Dalkan Soomaaliya waxaa haynaya labadaa qabiiloo madax furashada u haysta, waa caddaynayaan. Labada qabiil oo madax furashada u haysta dad ka mida ayaa kursiga fadhinaya mar walba. Ee adigu noqon ka kursiga fadhinaya. Daarood baa tahay iyo Hawiyaa tahay, ma shaqaynayso. Xasanna waa lala joogaa, Farmaajona waa lala joogaa. Xaqiiqana waa kugu daraya. Anigu nin weyn oo odayahoo aan dalka meelna uga bixin baana.
Soo dhowo.
Marka aan ugu fogay Nairobi baan deganaa anigu, laakiin waa tagaa dalka. Xasan haddii nin bedelayo, Maxaa Cabdullahi Farmaajaa bedelaya?
Aa bedelaya.
Maalin aan maanta ahayn haddii nafta nagu sinto inaan iska waraysanaan kuu sheegaya. Nimankan hadda
Marka maxaad qiimeynteedaas ahaa Xasan hadduu qof bedelayo, Farmaajo bedelaya, maxaad ku dhisaysaa?
Waxaan ku dhisayaa, shalay way joogeen nimankani. Shalay nimanka mucaaradka baan ka hadlaya, mishin aad bay u shaqaynayeen oo ordayeen, ama geel ha la qalo hanala ku dacaayadeeyo, ama filada ha la is hortaago. War mishinka dhaqaajinaya Xasan buu ahaa. Mishinka dhaqaajinaya nimankan oo Xasan wuxuu samaynayey 24-ka saac inuu 2 saac 3 saac seexdo, inta kale uu bulshada la kulmayo, mar uu beesha caalamka la hadlayo, mar uu bulshada dhaqanka iyo dhallinyarada iyo culimmada iyo la hadlayo, mar uu press conference hayo. Mishinkii asagu ahaa. Dibna u qaad, Barrow, dib u qaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariifka, hebel iyo hebel iyo hebel, waxaa weeye waxay ku jireen noloshoodii mucaarad bay ahaayeen. Casbari nooga yimid Shariif, magacyo badan bay dadku leeyihiin. Hadda xididna waa naha, qaraabana waa naha. Cabdiraxmaan intuu noolaa mucaarad buu ah. Marka nimankani weligood mucaarad bay ahayd. Mana Xamar baa waxaa ka jiri jirtay oraax aan baxday meel liibaane lagu liibaano. Nimankan midkoodna kursiga tegi maayaan, nin bay dheri u karkarinayaan.
Waa kuma?
Waa madaxweyne xurmad leh.
Farmaajo.
Waaye.
Birmada ninka bedelaya waa Xabiib Malaayiin.
Xabiib Malaayiin.
Ah, Xabiib Malaayiinka bedelaya, inta kale waa iska un war kale.
Waaye, waxaan rabaa asagoo markaas ma ka wada hadasheen khilaafka mucaaradka ee u dhexeeya Farmaajo iyo iyaga golaha mustaqbalkana? Dabcan markay Jubbaland iyo Puntland ku jiraan baa la dhahaa. Markaas isagu ma ka wada hadasheen diidmada mucaaradka inuu ku biira ma ka wada hadasheen?
Erey uu yiri baa jirta, inkastooysan fiicnayn madaxda in laga wada hadlo. Hadalladiisa markaan dheexay oon aan weydiiyey, nimanku way ku doonayaan weliba maad xoojisiin cudadiin.
Waa saas.
Wuxuu aniga aan ka dareemay mucaarad Soomaaliyeed maaha nimankaas.
Marka maxaa loo fahmi karaa?
Mucaarad Soomaaliyeed ma aha.
Marka waa niman Hawiyuhu yaa loo fahmi karaa?
Adiga Mucaarad Soomaaliyeed maaha war ah yaan ka dareemay. Ustaad, marka adigu fasiro mucaarad Soomaaliyeed, ma qabiilbaa, ma doo kale wax kale ay u shaqaynayaanba, ma hawl kalaa? Xalka Soomaaliya ku dhex jiraa buu yidhi madaxweynuhu.
Saasuu ku yidhi.
Xaqiiq ah, yacniga anaa hadda fasiraye, xalka Soomaaliya meel kale kuma jiray, Soomaaliya ku dhex jira.
Waaye, waxaan rabaa Madaxweyne Xasan waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya fursad helay in laba jeer dib loo doorto. Yani Carta dowladdii lagu dhisay ka horna ma dhicin, kadibna de waa ninkii ugu horreeyey fursadda noocaasa helay. Waa nin aqoon-yahana weeye. Hadda muddaxileedkiisii waa dhammaaday oo dastuurkii uu bedeshay buu isagoo ku dhaqmayaa oo hal sano ahaa. Wuxuu rabaa doorasho isaga nooc uu rabo inuu qabto oo dib kursiga ugu soo laabto. Madaxweynuhu nin aqoon-yahanana wuu yahay. Muxuu wixii shalay wuxuu ga baran layahay? Maxaase keenaya isaga oo mar kale intuu fursad helay Soomaali kursiga u dhiibto oo dooratay in maanta uu kursigii isku dhajiyo oo uu damco wax isaga uu rabo keliya inuu dalka ka socdo oo dadkii mucaaradka u diido in aragtidooda iyo talooyinkooda la dhegeysto oo wax loo sameyn yahay dalka lagu hogaamiyo?
Su-aashaa saddex jawaabood baan ka bixinaya. Xasan horta waa nin aqoon-yahana, nin waxbartay waay. Haddana weliba waxaa aan kugu daro, dalka kama bixin, basaboor ajanabiyana ma lahin. Marka aad tiri shaar uu isagu la eg buu tolanayaa, warshalaba waa tii Galmudug oo tacabku ka galay uu guddoomiyaha maxkamadda sare oo yiri wax kama jiraan. Wax kama jiraan. Day qaybtaasaa xun, seejadii Gaalkacyaa xun, tii Caabud Waaq, tan Balanbal, tan Cadaado ma aha, ool waa kansala. Xasan hadduu shaar tolanayo horta xoogaa taas ma dhacdeen, waa qodob. Waxaa soo hartay Xasan inuu wax bartay. Waxbarashadii Xasan inuu dadka Xasan aad u taageerana. Xasan mana biti badna, mana rakaab wanaagsana.
Mana biti badno.
Mana biti
Yani mana sii badno. Mana rakaab wanaagsan.
Jubbaland buu aaday, gacmaha la taago, xuduud siligaa la gooyey, taariikhdan kuma dhicin. Puntlandna waa ka dhex kullumaysto, inkastoo reerkaasi reer magaala yihiin, waa u seexdeen. Ma fahanta?
Waay.
Waxaa kaloo Xasan lagu dhaliilaano la diidin, ciidamada xoogga dalku markay dirirayaan oo Arsenaal la dirirayaan, nimankaa xunxun la dirirayaan, war diyaaradaa jooga, helikobteraa jooga, wax taangiyaa yaalla. Maxuska nebigaan ku qabanayna, bishii Mawliid baan ku jirnaa, haddayse ciidamada garab siinayno dagaalamay. Ma biti badna. Awood laan uma dhimana. Midda soo noqoshada, war iska horkaa waa hayaa, laakiin hadda inta ka dhiman baa laga jebinaya. Ninka jebinaya waa Farmaajo, iga qortaa aniga.
Waayahay.
Ha.
Waayahay, asagu hadda damciisana inuu kursiga
Halkaa hadda eeg, nimankani inay meel cidlaa ku lisayaan baan kuu sheegaya.
Mucaarada ka hadlaysaa.
Mucaaradka ka hadlaya, meel cidlaa. Ninka fahmay Xasan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta ummaddu 4.5 bay ku fadhisaa. Kow barow, markaad adigu rabto inaad abaabul samayso, siyaasadda guri kaa galo, qoyska aad taha hoose jufadaadaad ka soo bilaabaysaa. Wixii waa 4.5 baa la yidhi. Kursigayga isiin maayaan Daarood, Shiikhaalino isiin mayso, Hargeysana la iga soo dooran maayo. Waa in jufadaydu i doorataa. Xasan maanta haddii qof iyo cod hala qabta la yidhahdo, annaga reexamal u dooran maynaba.
Idinkaan dooranayna.
Maba dooranayna dee, waa la wada qayliyayaa. Qof kastaa qaylinaya, hoogayo ba'aya, ma indhaha hadlaada mise dhagaha hadlaada adigu? Ma fahantay? Hadday la guriyaan oo yidhahan war qof iyo codka noo qabo oo doorashada la isla soxo oo guddiga la isla soxo, Waxaan u malaynayaa inuusan bil cadba laba ka jirin odagu, laakiin mahmaahyaa waxay hebel ma jilicsane, wax ka jilicsan buya. Xasan luga kuma taagnee, ma gudbayaashii asagu uu awal isticmaali jiray ayaa wax la challenge garaynaya. Marka taa halkaasaan uga gudba.
Waayahay, waxaan rabaa arrimahan barakicinta Muqdisho ka jira si weyn baad ula socotaa, maadaama aad nin dhaqanaana tahay, waayo aragna tahay, muddo dheer aad soo joogtay. Ummaddii baa qaylinaysaa. Tii ugu dambeysay waxay ahayd tii hadda diyaarada xitaa la kiciyey ee guuxooda waxaa weeye muuqaalada la soo duubay, oo markii ugu horreysay intii hadda barakacu uu socday ay ahayd in diyaarad la kiciyo. Dadka qaar dee ay u fahmeen uun, weli mucaaradkuna ay ka dhawaajiyeen in dad kale wax lagu cabsigelinaya. Arrimahan barakicinta ee dhulboobka ee Muqdisho ka socota ee madaxweynihiina shib uun ka yahay uusan ka hadlaynin, maxay sala ku haysaa?
Arrintaas waa laba arrimood. Tan cabsigelinta nimanka mucaaradkan inta la cabsigeliyo la iska dhiciyo, ninka Xamar waxaad ogeed la soo bandhigay hubkaad ogeed inta ku soo bandhigay dagaalamay ee madaxtooyada madaafiic ku tuuray, horta in la iska dhiciyo, la qabto, la xiray ahay. Nasiib darrada Xasan aan kaaga sheegayana, labadii ninba intuu qabtuu gacanta taliyihiisa ciidankaa bixiyey iyo taliyihiisa sirdoonka. Hor dadkii la laayay aawo? Maxasanaa dadka laayey mise Shariifka iyo Khayraa laayey? Waa in la xisaabtamaa, ma ogta. Marka horta Xasan ayaan daradii baa haysatay. Waxaa ku saaray dhulboobka dadku ma ninka mucaaradka ah mise dadka dhulka laga qaatay? Ninka mucaaradka ah oo waxaa jirtay berigii Farmaajo la mucaaradayey, yaa waxaa la yidhi habardii Bakaaraha orgi rooti uga cuno ama moos Bakaara, wallaahi Farmaajaa ka dambeeyey, nacalaaliyaa baha ku ah. Farmaajaa ka dambeeyey oo orgigaa soo diray. Hadda Xasan baa soo diray qof walba ay leeyihiin ma aha. Dhulka la kiciyey hoostaan maanta u gelaya, waxaanan weligay sheegin baan sheegaya.
Noo sheeg, dadka Soomaaliyeed inay fahmaan bay u baahan yihiin.
Xasan maaha waxa dhibka wadaa. Qabiil walba ninka siyaasiga u ah yaa ama u turay ama kaga oohiyey, kaga dhawaajiyey.
Ninka macnaha marka waa xilka haya wey.
Maya, Xasan waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Xamar qabiil soo laguma degana, Hawiyana uma badna. Hawiye ninka ka dhawaajinaya waa ninka siyaasiga xildhibaanka u ah, wasiirka golaha fulinta ugu jira, ninkaa wey.
Laakiin waa kuwa marka xilalka haya dee marka mucaarad ma aha.
Kuwa hadda xilalka haya weeye kuwa ka dhawaajinaya. Anigu qabiil baan ka soo jeedaa. Dhulka ugu badanoo la jebiyey baana qabiilkaygu jufadaydu deganta. Anigu qarin maayo ninaad nin Absamaa tahay, nin Saleebaan ahay miyaa diidanta ya? Lama diidanaa. Okay, nin Saleebaan oo qayliyo weli taagan maaragtay, Ood Weyne iyo Shiir Kole iyo taagan oo qayliyo le waa waray, dhul baa nala ka dumiyey. Weliba saasay tahay, annagu waxaan samaynay, Xasan baan u dhignay gogol sharafeed oo nin madaxweyne guuleyso. De sababtiina waa kuwa caddaynaya.
Hay, loo caddeey.
Dhulkii oo basiibka ahaa ee 30 sano la deganaa, dad jufada ahaa soo qaatay dhulkii. Dadkii bay la naqaasheen, wax yaroo la qaadi karo 5,000 iyo 6,000 iyo yay ka qaateen, title deedna waa la siiyey. Dadkii guryuhu dariiqu jidku marayna waa loo contribution baa loo qaaday, lacag baa la siiyey. Ninkaas waa ninka aniga ii ah xildhibaanka, ninka aniga siyaasiga oo xali xariga nagu xira, Xasan nagu xira weeye. Laakiin ninka Sacad ama Cayr ama Murursade ku xireeyay Xasan 75,000 buu ka qaatay. 75,000, nin 32 sano ahaa qaxooti xaguu ka keenaya? Ma hayo. Waa inuu bacadka taagnaada marka, waa inuu bacadka taagnaado. Waa kaa. Xasan maaha marka.
Laakiin waagii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si hadaahiba aad sheegaysay, wax kasta oo dhacay isaga dusha laga saarayay, oo waa ka hadda aad lahayd Bakaaraha hadduu orgi, maxaa tidhi?
Moos ka cuno.
Moos ka cuno, Farmaajo loo haystaa.
Haddana
Maxaa diidaya marka Xasan, maadaama odayga dalka ugu sarreeyay uu yahay, dhaliil kasta oo dhacda in isaga mas'uuliyadda uu qaado?
Dhaliil kastoo dhacda Xasan baa leh. Xasan baa leh. Wuxuu ku leeyahay hadda kuu sheegi, tii Farmaajo dusha laga saaray. Nin nimco walba nuqsaan bay leedahay.
Waa saas.
Farmaajo Ilaahay afgaroocnimo ku ibtiliyey.
Waa saas.
Ee ninku dadka hadduu balaaqad ahaa lahaa oo dhihi lahaa baddan macaanaynaya oo waa ikan oo waa ikan oo waa ikan, horta wax badan baa noo qabsoomi lahaa. Xasanna Ilaahay wuxuu ku ibtaamiyey rakaab xumo. Xasan waxa uu lilaahi oo dusha looga saaraya oo uu u leeyahay, Xasan wuu maqlayaa wax dhacaya, soo maha? Bajaajyadii maalinka uu maqlay hala ii keenu yidhi guddigood, laysankiina wuxuu ka dhimay 120 buu ahaa, 60 buu gaarsiiyey. Markuu lumadii 70,000 ahayd $20 lagu siiyuu yidhi, satal buu ka dhiga. Wartan waa maqlayaahe, ninkii noola uustada uu siiyena wuu maqlay, wuu u yaqaanaaye, ma ka kabsan oo soo xirxiro oo yidhaahda gobolka Banaadir oo dhulka adigu sharciye muu yidhaahdo. Waa eedaad leedahay haddaad kaamirooyinka damiso haddana waraysato ka war.
Waxba socon maayo.
Adaa dembiga leh. Xasan eedda wuu leeyahay, mid la saaraya maaha, mid la saaraya maaha. Marka Ilaahay iyaanan ku kufriyin. Xasan isagaa oolul amriya, habarta qaylinaysa isagaa loo haystaa. Haddii uu doonayo inuu ka badbaxana, waa inuu dadka aaday laga qabto oo maxaysatada ah oo dee dad baaba ku dhimanaya guryi dhulkii ku baaba'aya. Mar hadday qaldanto, mar labaad inaysan dhicin baa la rabaa. Oo xataa deeda kale ninku la taliyayaalba male miya? Anigu taageera waa xiiqa dhiig kar baa igu dhacay gaaray.
Nimankii hadda qaarkood saaxiibada la ahaa sida Sanbaloosho oo kale iyo rag kale oo
Ma, Sanbaloosho kale leex.
Maya, rag macnaha waraysiyo bixiyey waxay dhaheen madaxweynuhu markii la doortay wuxuu yidhi anuu aan is eedo. Yacni waxaa la yidhi madaxweynaha taamkiisii hore, mudaxileedkiisii hore, la taliyaal buu lahaan jiray oo wixii khaldamada kala talin jiray oo gacanta qaban jiray oo wuxuu sheegi jiray. Laakiin hadda mudaxileedka markuu soo laabtay, dad badan ba waxaan ka maqlay, qaarkood xitaa ani aan waraystay, waxaan ka maqlay inay dhaheen madaxweynuhu wuxuu yidhi anu aan is eedo, yacni aniga ayaa wixii khalad ahaa qaadanaya, yaan layla talinin.
anigu aan xukunka Gacanta ku hayo.
Marka ma arrintaa marka ma loo arki karaa dee inay tahay sababta loo laayahay?
Arrintaa waxbaan ka bedelayaa. Nin xil hayey oo birmada Xasan Sheekh qaadayey, birmada Xasan Sheekh qaadayey oo dal xoreeya lahaa, maalinka xilka laga qaadana ku dhahaya keeriya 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 keer, horta kaasi waa good for nothing, waxba maaha. Mucaarad ninka anu aqaano ma taqaana? Hebel Geele ninka la yidhahdo, marna ambaashadoorka nooga ahaa Carabaha, marna dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirka warfaafinta ka ahaa.
Daahir Maxamuud Geelle.
Daahir Maxamuud Geelle. Farmaajay wax isla fahmi waaye. Farmaajo iyo wax isla fahmi waaye. Isagoo wasiira iyo xilkii dhiga inuu madaxweyne arrintan kulama waa kugu diidana. Markuu xilkii dhigo mucaarad noqday. Maalinka uu xilka dhigaya habeenkeediina madaxweynuhu waxa uu qabta nooga sheekeynaya. Waa qof macquulah oo la yaqaan. Cumar bahalkii ahaa, ninkii ii sheegay wasiirka arrimaha dibadda ahaa.
Kee?
Ninkii Majeerteeno, Cawad.
Cawad.
Cawad Axmed hebel Cawad.
Axmed Cawad, Axmed Ciise Cawad.
Axmed Ciise Cawad waa nin macquula. Wasiirka arrimaha dibaddu noqday, inkastoo xoogaa goldaloolaho badan uu hadda dib ka sheegay. Nin caytama ama dowladdii wax ka sheega ama Farmaajo xumaa, weliba markuu qaladaadka ka dhacay arrimaha dibadda markuu ku hadlaya ninkaas, wuxuu yidhaahdaa madaxweynahaygii iyo ra'iisul wasaarahaygii ceebayn maayo, laakiin waxaas baan haystay. Qofka waxaa la rabaa inuu cadiifadda iyo xilka kala saaro. Adoo xilka haya waa inaad dhihi kartaa. Hadda ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo ergeyga qaxootiyada iyo dibdejinta u ah Xasan yuu ku bilaabay rasaasta oon xilkii hadda meel looga qaaday ma maqasho adigu?
Ma maqal.
Maba jirto.
Magacaabin baa ugu dambeysay.
In la magacaabay rasaasta ku bilaabay. Mucaaradka waa dadkaasoo kale niyo. Laakiin nin maalinba meel aadaya ma jirto, maaha dan ma ah. Marka
Aan is eedadii marka.
Aan is eedada Xasan hadduu yidhi aan is eedo iyo hadduu yidhi halla i eedaba, Xasan isagaa madaxweynihii dalka ah. Qaladka dhacayana sidaan anagu uu noo dhibayo iyo hadduu u dhibayo u joojin lahaa.
Way, waxaan rabaa maadaama dahay aad tiri dadka khaladka samaynaya Xasan ma aho, laakiin odaygii waddanka uu yaho, dabcan eeddu ay raacayso, maxaa loo arki leeyahay maalin uun, hal maalin madaxweynaha oo leh war waxaas ani beri baan ka bahay, ama kuwan isaga oday u ahee madaxweyne dalka waa isaga oo madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma jirtee, hal maalin intuu digreeto soo saaro uu dhihi laaya war dadkan shacabka ee masaakiinta la barakicinaya jooji, joojiya uu dhihi laaya, ama haddii dadkani ay dhul dowladeed ku jiraan loogu samayn layahay dhul kale, ilaa dadkaad waa la barakicinaya, meel looga samaynaya.
Aniga Mid iga sugi maysid. Madaxweynuhu keeriya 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 anigu ma lihi, laakiin madaxweynuhu kuma saxna. Habaar waxaa la yidhi dhimaa ugu dambaysaa la yidhi, ducana dhurow. Madaxweynuhu dadkan isagaa madaxweyne u ah, isagaa u dhaartay, dhibka dhacayana wuu arkaya. Aniga waxaan la yaabana oo madaxaygu qaadala yahay, war dadkaba ha u danayn, dadka haba jeclaan, xilkaagiina ha gudan. Eeg hadda markaad shopping soo samaysanayso.
Waxaad jeceshahay oo xala ku seexataa soo gadataa, soo maha? Ninkii madaxweynuhu doorashadii kama tanasulin oo doorashu u socdaa, haddana waa la qaylinaya. Hadda Kenyaan joognaa, doorashada xilliga la socdo ay soo dhawaato, sanad ka dhiman yahay sida haddoo kale, albaabkaa lagu garaacaya. Nin kastoo aad ku nabcaa ama nin kastoo waxba qaban wuu imanaya, wuxuu malaa'ig buu soo kaa dhigaya, lacag bixiya, sheekeeya, gawaaray bixiyaan. War Xasanow, ma hurdaysaa? Adigu xaggee jirtaa? Xilligii doorashada lagu jiraa, waktigaaga wuu dhammaaday, waxbaad noo qarbabooshto ood wadataa, doorashaad ku jirtaa. War dadka ku dooran lahaa waa hooyooyinka baaba'aye, kuwa kula taliyaa way hurdaan, hungurigay wax ka arkaan, hunguriga ayay wax ka arkaan. Ilaahay baa deeqa, Allah xayun baaqi ilaa la xabaan la geliyo. War joojin maayaane, maanta isdaba qabo oo ummadda inta u soo istaagtid, dhaqankaagii baan nahay, waan ceebaysannahay, golayaashaan tegi la'nahay, foolxumaan na haysataa. Ummadda inta usoo istaagtid, dad xirxir oo mungaab ka bilow, oo qolada ortooyinka la siiyey ka bilow, oo hooyooyinka iyo dadka shacabka cabaadaya, war sida u dhaan haddaadan u dhaamin soo maaha. War wallahi waa lagaa tashado. Marka intaa u dhaaf mayo, adugu talaan ku leeyahay. Okay, halkaa markaan hadda taa uga baxo, maalin loodu waraysi baad qaadaa. Adiga barra ah, ina Cumar Camey ninka la yidhaah oo nin wax badan dalka ka soo qabtay ah, oo heer madaxweyne ku-xigeen buu hooyada federaalka ka gaaray, haddaanan khaldanayna mar safiir noo noqday Juba, South Sudan noo noqday, ayaad waraysi ka qaaday. Soomaalida waxay tahay laba abeese kala goosatay, midna cad macaan ma qaadan. Isagu meel aan munaasab ahayn lama ninkaasuu laba arrimoodba wuu ka hadla. Mana doonayo inaan madaxweyne ku-xigeenka u jawaabo. Mid isagaan kula talinaya, mid isagaan kula talinaya, midna beesha qiimaha badan ee sharafta iyo karaamada leh ee Dhulbahante ee Siciid Harti ayaan cabasho u gudbinaya.
Waay, soo dhawow.
Mid waxaan kula talinayaa isaga, madaxweyne ku-xigeen baad noqotay, safiir Soomaaliyeed oo madaxweynihii qaranka matalayana waad noqotay. Xil kuu dhiman sana cimrina waad ku jirtaa. Wixii aad samaysay ee shaksi cayga ahaa, ee qabiil cayga ahaa, ee ihaanada ahaa, Ilaahayna uga toobadkeen. Ummadduna waa ummad karaamo leh, halkii carab dheer ayay kugu dhicine, cafi ka dalan baan leeyahay horta.
Waxyaabaha aad sida gaarka u dhibsatay Dajira Cabdixakiim Camey uu sheegay, waraysiga uu ku sheegay, muxuu yahay haddii aad si toos ah u abaarto?
Waxaa ka mid Waxaa ka mid a de wax laga yaqyaqsada weeye. Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamed markuu ka hadlayey, laba waraysi buu horta bixiyey, midkan iyo mid ka horreeyey. Dameer buu raaci jiru yidhi, dameerna dadkana dameer buu ka yaqaan, macaamilka dameerka wax saas buu yidhi. Haddana siyaabo khaldan oo fool xun oo dee aniga afkaygu karin ayaa dee adigu hay weydiinaya, aad og tahay uu caytama. Midda uu yidhi Oxford ha loo doono oo Daaroodkaa dalkan xilka ku wanaagsan, Hawiyana kuma wanaagsana, taa anaa ka garnaqsanaya.
Way ka garnaqsan.
Taa anaa ka garnaqsanaya. Welina Camey baan ku jiraa, Siciid Harti ma aadin. Taa anaa ka garnaqsanayo. Soomaaliya madaxweyneyaal badan baa soo maray. Labadaa qabiiloo monopoliga u haysta ayaa weligood madaxweyne u ahaa iyo ra'iisul wasaare. Intii aniga igu abtirsatay, wax maaha hadale, ma ogta, practical baa ku tusay. Inta aniga igu abtirsatay, istiqlaaladii ka soo bilow Cabdullaahi Ciise, ku soo xiji Aadan Cadde, soo wad Cabdiqaasim, Xasan Shariifka, Xasan kale, soo saa uma aragtid. Cabdullaahi Ciise doorashu ku tegey, hal cod baa laga helay, waa tegey. Aadan Cadde laba cod baa looga helay, waa tegey. Deero deere kuma hadlin. Deero deero kuma hadlin. Waxaa qabsaday, Allah u naxariistee, Aadan Cadde iyo Cabdullaahi Ciise iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barraa qabsaday. Waaba tii taadugeed ka dhacday oo xabad baa looga saaray. Election loogama bedelin. Meel looga qaaday doorasho miyaa taqaan adigu? Maxamed Siyaad Barre doorasha looga qaada?
Danjira Camey wuxuu yidhi
Waa Camey u kaadi. Camey u kaadi horta, u kaadi, waxbaan waa gar dhiganaynaa. Doorasho loogama qaadin ee xabad buu ku tegey. Ka imow Cabdiqaasim, Imbagaati buu ku tegay doorasho ku Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, halkii doorasho loogama qaadin, waa tegi, waa hee, waa tegey. Waxaa ku xigay Shariifka, doorashaa looga qaada, doorashuu ku tegey, sanduuq baa la dhigay, waa tegey. Xasan baa soo noqday, sanduuq baa la dhigay, waa tegey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiibe malaayiinkii, waana gelgeli 2 sano waa kii ku darsaday, waa tii geela la isu qashay, waa tii xabaddu ka dhacday sayidka ya xabadaasaa doorasho lagu qabtay. Waxay noqotay in roob la qabto doorashadii oo laga faramaroojiyo, doorasho kuma bixin isaguna. Warqada mata Xasan baa soo noqday, doorashuu rabaa inuu ku baxo. Taariikhda noocaasa ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay safiirka, ambasadoorka si kaluu u habsaamay, waxaad ku habsaamtay ka soo toos oo akhri taariikhda iyo buugaagta. Taas waxaan u leeyahay dowladnimadu waa sidaas, ma caad kuma qarsoona ama yani qofku wuxuu jecel yahay wuu dhihi karaa. Dhammaan dadkaas wax sanduuq inta la codeeyey looga qaaday waa qabiilka Hawiyaha la yidhaha. Waxaa soo haray Jubbaland, waa dowlad weyn oo gaami.
Farmaajo cod baa looga qaaday.
Lagama qaadin, aan isla xeer qorqoosh waxa la yidhaaha looga qaada.
Doorasha dhacday.
Day xeer qorqoosh yaanaan isu diidin. Xagga inta la fariisiya ra'iisul wasaarihiisii iyo doorashada qabta, taadii lama diidi kartid.
Say doona noqotay, laakiin doorasho ma ku
Maamul maya, kuma tegin, waa garda duubnaaye, waa garda duubnaaye, dhegeyso. Kursigii uu kursiga kulahaa uu ku lahaa, ii sheeg, milkiilihiisii xataa ma uusan difaacin, doorasho kuma lahayn. Waxaa ku saaray maamul goboleedyada. Jubbaland waa dowlad weyn oo gaamurtay, dhowr iyo toban sano jirta. Xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland yaa Kismaayo laga soo katiinaday oo beesha Hawiye u dhashay, isagoo katiinadaysan baa aeroboorka Muqdisho la keeno looga furo. Waad ogtahay, waxba hayn karin, wuu jirtaa. Ka imow. Madoobe, adigu intaad tagta waxbaad la leedahay. Shir jaraa'id inta qabanno, argada Calanley inta ku qabanno, ma dhihi kara Madoobe watuug? Waa maya, dheeqaada bareer ma la dhihi karo. Ka soo gudub Puntland, aad youtuberadii Majeerteen baa cararay oo Harti yaa ka cararay oo guryaha loogu dhacayaa habeen iyo maalin. Deni baa xun. Deni markaad soo qodo waa inaad boqorka raacisaa. Deni markaad tidhaahdo waa inaad boqorka raacisaa. Laguma waa dhiseerti, waa hee, waa lagu kala haaday. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed maalinkii dhaweed hala qabtay, dee wixii sidii loo qabtay anugu ka hadli maayo, sax bay ahayd, qalad bay ahayd, I don't care. Maaman media waxaan ka arkaynay lahayd 7 sane aniga iyo ilmahaygu ismanaan arag. Waa hooyo mar uur leh, mar irmaana, mar caado qabta, mar xanuunsan, mar caafimaad qabta. Labada maamul, Galmudug iyo Hirshabeelle, ee Jaalle Hawiye ku magacaaban, xildhibaanadii ka soo baxay Galmudug, Farmaajo kuwa uu ugu nabcaana way ka soo baxeen, kuwa uu ugu jeclaana way ka soo baxeen. Kullanejiis iyo in Cali Mire iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saaq Daqjoon oo maqrib iyo maqshib ah ayaa ka soo wada baxay. Ma been baa taasi? Waa meeshaa maxaa kuwa cad in la isla leeyahay. Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa la caaya oo la dhiiqaa dhex fadhisaa. Xamar inta la tagaa waxaa la caayaya madaxweynaha, wax walbaa lagu samaynaya. Qabiil hebel baa tahay, maxaad u caayaysaa? Cid dhihi kartaa ma jirto. Camay marka taas waa taasoo horta ceel bay uga dhacday. Ee ninku nin wax bartana waa yahay, wax kaluu ku maqan yahay, wixii uu ku foognaa war ha ka soo noqo. Midaasi waa Camay.
Intaada u gudagalay midda kaleete, qodobka kaleete ee Camay qoyskiisa la hadlaysaa maanhayaa. Tanaa Kismaayo tiri Jubbaland waa meesha keliya ee madaxweyne la doortay uu nin kale uu madaxweyne sheegtay. Waa la socotaan filaya. Oo senator ah.
Qaaluu inaa lillahi, wax qori iguma haysid.
Qori kuma haya, dhegeyso.
War balukaadi.
Dhegeysadee.
Haye.
Dhegeysan kusoo wadaay. Midda kalena Xasan Sheekh oo aad isku beel tihiin.
Kolle waa aad ka jaraysaan intaas, horta waa ku oga.
Kama Kama jarayo, dhegeyso.
Intaa waa ka jaraysaa. Haye.
Xasan Sheekh Oo isku beel tihiin, nin garaad oo dhaqanna waata.
Oo isku beel tihiin.
Jubbaland iyo Puntland labadaba duulaan buu ku qaaday, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu joogay maamulada Hawiye ee Hirshabeelle iyo meesha la yidhahdo Galmudug duulaan muu ku qaaday. Si aad uga garnaqaysataa iyadan?
Okay, soo dhawow. Marka dhegtaadii afkaaga miyaan is maqlay? Camayba adaa ka daran, adeer Barow, camayba adaa ka daran.
Soo dhawow.
Waa kuu sababaynaya. Horta ma dagaalka Xasan Mise oday dhaqan waad iga soo qaado, nin Hawiyaa baad iga dhigtay. Dagaalka Xasan horta Ciraaqi iyo Xamsa qaaday dagaalka Jubbaland.
Laakiin raalli waa ka odaygii buu ahaa.
May, waa maqnaa, waddanka waa ka maqnaa.
Joojiye buu oran Joojiye may
Mayba fulinta nin baa leh, dhegeyso.
Maya, markuu dagaalku dhacay buu maqnaa.
Hay Qasbi maayo.
Maya, hal
Maxaaba la joojiyey? 2 maalmood bay ahayd.
Markii uu dagaal Ankaruu jiray iyo aaday maalinku dagaalku dhacaye, laakiin intii ciidanka la daabulayay wuu joogay, madaxweynu ahaa, wuu dhihi karay ra'iisul wasaare isagaa magacaabay, joojiya arrintan wuu dhihi karay.
Waxaa laga daba gaaraa. Okay, hal eeduu ku leeyahay Xasan arrintaa. Ceebtii dhacday waddanka madaxweynihiisa inuu ahaa oo asaga boog madow ay ku tahay ciidamo Soomaaliyeed inay xuduudka gooyaan, boog madow bay ku tahay. Laakiin xilka arrintaas waxay ahaayeen Ciraaqi iyo ra-iisul wasaaraha karaamada iyo sharafta leh ayaa horta iska dambeeyey. Laakiin awlaba awlaa ka weyn oo Xasan isagay tiin bara ku tahay. Ka imow, Puntland dagaal kuma qaadan Xasan. Awoodna uma laha. Awoodna uma laha.
Wixii ciidan lagu diyaariyey gudaha Puntland, hadda tii dumay Gaalkacyaa ka dhacday ee Boosaaso duleedkeeda ay ka dhacday, muxuu ahaa?
Wixii ciidan lagu diyaariyey Wixii meesha ka dhacay
Ee weliba ay ku faanayeen, ay lahaayeen ciidamaanu ka qornay, ay lahaayeen.
Waarukaadi, waarukaadi, ee nebigaa ku salle. Halkaa ha aadin. Naqshad cusub baa laga bartay horta dagaalka ma jirteen. Dagaal 12 maalmood saacadood soconaya oo aan qof ku dhaawacmin, qof oo taangiye ka qayb galeen.
Ma daqiiqado kooban bay labada dagaal bay Saacado ma soconin.
Taangiyaa ka qayb galay. Daaqadaha taangiyaa ka qayb galay. Dagaalkaas hadduu koonfurta Muqdisho ka dhici lahaa, Ilaahay unbaa ka sheekayn lahaa. Farsame la shaqeeyo, rag maskaxda tuujiyey yaa Xasan waa loo qayilaa Xasan. Waxbuuna ka barta, ma fahantay?
Laakiin markaa ma jirtaan iyagu ma farsamada la yimaada? Xasan wuxuu rabun in la islaayo, soo mahayn?
Xasan ma rabin. Waxaa rabay
ninkii koonfurta Gaalkacayo diyaaradaha hubka geeya ee Sacad qabsadaan hubkii, soo Xasan ma hayn?
Waxay hubkaasi u socdeen, warniyo hadda aragtidaada miyaad igu qasbaysaa? Hubkaasi wuxuu u socday.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hubkaasi wuxuu u socday ii sheeg nimankii Danab, urur Danab oo Gaalkacyo degan oo weligii deganaa, Maxaa Cabdullahi Farmaajo dejiyey, madaxweynihii Xabiib Malaayiinkii, ayuu hubkaasi u socday. Taas waa taas. Waxaa kuu soo hartay hadalkii oo dhan waad idhaafaysaa. Taas horta waa taa. Xasanna anigu meel aan maanta ku ammaano, hadda ogow, nin iga taageero badan ma jiro Xasan, laakiin meel walba god baa kuu dumayaba, meel walba god baa kuugu dumaya oo wada boholaha ka sokeeya odaga. Oo nin madaxweyne haddaad i maqlayso, bahasha kabtika noo hagaaji, qodhii xirada ka jaba, kabtika noo hagaaji. Waxaa soo hartay beelweynta Siciid Harti. Annagu Hawiye markaan nahay Habargidir baan. Beelweynta Siciid Harti wax badan baa naga dhexeeya. Waa dad Soomaali isku xira, biriij u ah, waa dad dhaqan leh, waa dad soo jireena, waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay. Ninkii reerka u weynaa oo sano 80 ku jiray, xilka madaxweyne ku-xigeenka gaaray, garaadkiisu garaad Soofa yahay, Garaad Jaamac garaadkiisii guud uu yahay, Garaad Jaamac Garaad Cali uu garaadkiisii guud yahay, Garaad Soofana garaadkiisii khusuusiga ahaa uu yahay. Siciid Harti waxaanu leenahay, waxaan naga kiin qaban baa nooga yimid, waxaan naga kiin qaban yaa nooga yimid. Cayn xumaatana ninkeedaa leh. Waxa Camay uu nagu yidhi oo qabiil cayga ah oo qoys cayga ah ee uu nagu sinjidhaamay, idinkaan idinkaga fadhinaa, idinka ayaan inaad ka jawaabtaan yaan rabnaa oon gogol idinkaga fadhinaa oo aan idinku hanweynahay inaad wax naga dhihi doontaan, haddaad siyaasi leedihiin, haddaad dhaqan leedihiin, haddaad culimo leedihiin. Dad xishooda oo dhowrsada, bini aadankana aan bareer ugu gafin ayaan idinku naqaanaa. Gogoshaa idinkaan idinkaga fadhinaa wixii aad Camay naga dhihi lahaydeen. Halkaa yar waxaan raacinayaa, magaalada Nairobi aan joogno, shir Daarood ayaa laga abaabulayaa baa leh.
Miyaa ma la yiri mise xog baad wax macluumaad ka haysaa?
Macluumaad baan ka hayaa, waa ka dhacaya, wuuna ka socdaa.
Nairobi ka dhacayaa mise meel kale?
Nairobi.
Wuu ka dhacayaa.
Yuu ka dhacaya, waad ogtahay, waxba indhaha faraha iga gelinay, waad la socotaay.
Maya, adaa iga xogaalsan.
Wuu dhacayaa.
Maadaama nin dhaqan tahay.
Dhaqankiina qaar baa jooga, waana la iclaamiyo, waa baryey sacba laguma dido. Horta warku waa imanaya. Waa jiraa.
Maxaad seed u aragtaa marka shirkaa?
Shirkaas asaga ah horta nimankaa waa ka simbirin, xataa ragga ninaan halseenayn isna habare may dhalin. Haddii qabiil loo dhigayo gogol, annaga jaalla Hawiyaha inaan hoogado baa idhahnay ah maanta Daarood meel uu hoogayo ba ay ka yidhaahdo horta ma jirto.
Maxaa haysta Hawiye?
Hawiye waxaa haysta Xasan baa na haysta. Waxa dhulka laga duminayo, waxa dhulkoodii la boobay, waxa dagaalku ku socdo, waxa sicibirku ku socdo, horta waa annaga. Dhib maanta Daarood haysta oy la cabaadaan ma jirto. Middan ah yacni Daaroodow isu imaadana waa ka hoostay, way hee Way ka hoostay.
Ka hoostay. Maxay uga hoostay?
Waxay uga hoostay, wax dhiba maanta Daarood haysta horta ma jirto. Wax dhiba oo Daarood haysta ma jirto. Waa siyaasad shirkan, shirka dhaqanka waa un loo dhex maraya, waa sir siyaasadeed. Laakiin dhaqanka Daarood waxaan leenahay, war innaga ceel nooga jirtaa, ceel nooga bixiya. Shirka maanta aad isugu timaadeenna Soomaali xaal ka siiya. Intaasaan kusoo gabagabay.
Haddiiba idinka laidinku taageera, ka waran?
Ya.
Shirka haddiiba qodobada ka soo bixi doona hadduuba dhaco.
Maya, haddii shir Daarood la qabanayo, Daarood shir uma baahna maanta.
qodobada ka soo bixi doona.
Barwaaqay joogaan, ra'iisul wasaare haystaan, golihoodii wasiirada haystaan, labadoodii maamul goboleed u dhaqan.
Waxaan ku Waxyaabaha ay ka shirayaan ma wax macluumaad ma ka haysaa?
Waxay ka shirayaan cabasho siyaasadeed bay ka shirayaan.
Haddii warmurtiyeedka lagu soo daro Tan hadda idinka aad ka cabanaysaan ka war.
Maynama anfacdo. Maynama anfacdo. War murtiyeed lagu soo daro ma ahee, in intay yidhaahdaan Hawiyo Xamar tagaan ay dhibka nala qaybsadaan. Haddaanay dhibka nala qaybsan karin, inay nala baroortaan bay ahayd. Laakiin iyagoo labadoodii maamul goboleedii dhisan yahay, ya ra'iisul wasaarihii qaranka haysta, taliyihii ciidanka xoogga dalka haysta, waxbaa afka kula cuncunaya, maxaad soo wadi?
Taliyihii ciidanka xoogga dalka mo?
Taliyihii ciidanka lugta waa kala dhac. Ma fahantay? Wasiirka arrimaha gudaha haye. Marka waxaa weeye in maanta ay cawdaanba waa ka hoostay taas, iyagay magacxumo ku tahay.
Way, su-aal baa ku weydiinaya. Markaan xoogaa ku yar challenge garayo, nin yar Daarooda ayaad arkaysaa.
Ha ha. Ma kuma arkayo, weriyaa tahay, qolada iga maqan inaad difacda xaq baad u leedahay.
Si fiican. Marka markii Farmaajo uu joogay, shir Muduloodna waa dhacay, shir Hawiyana waa dhacay, sama saxsani?
Ha.
Weliba kii Hawiye waxaa joogay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland baa joogay.
Wuxuu ahaa shirkii Hawiyo ahaa.
Marka Muduloodna waa shiray, Hawiyena waa shiray xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Mudulood waa jufe maaha. Mudulood ka soo tagay shirkii Hawiyey labadaa dhinac tageen.
Laakiin Kurweynta siyaasiyiinta beesha Hawiye waa joogeen.
Ay tageen. Ha, shirka Hawiye dheh.
Nin Daarood ahna waddanka madaxweyne ka ahaa, waxaana loo Waxaana loo arkayuun macnaha in isaga laga cabanayo, ninkaa Daarood xoogaa lagu huuqinayo shirarkan.
Muxuu kale uga duwan yahay soo wada? Soo kuf.
Hadduu maanta Okay, maanta Maanta oo nin Hawiya waddankii joogo oo waxaa weeye dhibaatooyin iyo khaladaad badanna ay jiraan, oo Puntlandna dhibaatooyin ay ka dhaceen aad og tahay, Jubbalandna uu weeraray, inay Daarood maanta shiraan oo Xasan waxa uu sameeyey ka shiraan, maxaa diidaya haddii shalaba Hawiye shireen?
Ee kala iloobayaa. Muxuu uga duwan yahay shirkaan aad leedahay? Soo dhowow. Waa kaaf iyo kala dheeri waxani. Waana iga maqnado, adaa i xasuusiyey. Horta waxa weye shirkii Hawiyood ogeyd oon Maxamed Islaan iyo Deni ugu yeeray, wuxuu ahaa baan kaaga sheegaya. Cabasho meesha ku jirta oo taagan bay ahayd. Dalkan inaan wada leenahay miyaad diidanta?
May.
Soomaaliya oo dhan inay wada leedahay.
Aad iyo Ciddiidan ma jirto.
Ma waxaad kolley ma kartid inaan monopoly ku haysano labadayood, miyaad diidanta?
Ya.
Monopoly inaan ku haysano labadayood, madax furasho u haysano.
Daarood iyo Hawiye.
Ha, miyaadan u jeedin?
Waa aragti aad qabtaa.
Anigu waan wada qabnaaye, waa ha ka gilgilan. Waxaa soo hartay dalku madaxweynehi, ra'iisul wasaare inuu leeyahay, miyaad diidantahay?
May.
War meel aan ka baxna waxaa noo gudboonaatay inaan Daarood waxgalkoodii u yeero oon gogol u dhigno iyo inaan xabad ridno. Maxaa sababay dheh? Dalku ra'iisul wasaaraha xibinta iyadoo ahayd madaxweyne Daarood waa ku fadhiyey. War labadii kursiyo waxaa sal saartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo marag baad ka ahayd 6 bilood mise 3 bay ahayd adeer, mise 6 bay ahayd iyo saxdaha wariyaha.
July bay ahayd xilligii
Khayre la eriyey.
Khayre la eriyey, Sebtembar baana la magacaabay, bel iyo wax weeye.
Oranyo Ilaahay ka baq. May, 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 may.
July bay ahayd xilligii Khayre la eriyey.
Warniyow dhegeyso.
Dhegeyso. July bay ahayd Khayre oo kasoo laabtay Galmudug, weliba ku maqan oon soo laabanin baa la eriyey.
Horta soo ma maqnayn ra'iisul wasaarihii?
Sebtembarna waa la magacaabay. Laakiin muddo waxaa jirtay firaaq waa jiray.
Weyn ma jirin.
Waa jirtay.
Labadii kursi oo Daarood baa ku fadhiya, nooga kiciyo kaayagu ahaa. Horta shirkayagu qodob meel qabtuu ahaa. War labadii kursiba ninku waa ku fadhiyaaye. Midna waa sar saartay, midna luguhu u saaran yahay. War mid nooga kiciya, inaan diriraan iswaraysanna iyo inaan dacwo galno, dagaalnimo fiican dacwo galno, sidaasaan Daarood ugu yeera. Maanta waad joogtaa, ila jaarjagareeyo. Ma wax looga yidhaahdo ma labadii kursi baa anigu ku fadhiyaa? Waa maya. Ra'iisul wasaare iyo madaxweynahaasi garab taagan.
Ma fahantay? Marka Daaroodey in la yidhaahdo meeshiiba kuma jirin maanta annagu inaan qaylinay ah.
Waaya, hal su'aal kale ku weydiinaya.
Haye.
Xasan xilli mudaxileedkiisii hore Jubbaland markay dhismaysay wuu weeraro, dagaal xun baa dhacay, wiilal Soomaaliyeed baa isku dhintay oo dhiig badan baa daatay.
Ma Xasan?
Markii ugu dambeysay.
War waddankaad ka maqnay.
Dhegeyso, dhegeyso, kama maqnayn, waa xogta waan hayaaye. Haddaadan inkiraynin, markii ugu dambeysay Addis Ababa yaa lagu heshiisiiyey Jubbaland dowladda federaalka.
Uuna aqbala Uu ogolaa.
Markuu dhiig daatay ee wiilal Soomaaliyeed ay dhinteen bay ahayd, may fahmaysaa? Haddana mudaxileedkiisan labaad waa kii Gedo meesha la yidhaahdo weerar ku qaaday Raaskambooni.
Soonigii miyayna kaa ka harayn Raaskambooni wuxuu weeraray wuxuu ahaa adinkii.
Ceeb qaran baa Ceeb qaran baa ka dhacday. Gadow laftirkeeda uu dhibaatooyin ka riday oo hub ku daabulay. Waa adigo waad socotaa.
Adigu horta waxaad ku
Haddii marka ma okay ii kaad marka hadduu marka Daarood yidhaahdo, war shalayna Jubbaland waa soo weeraray Xasan mudaxileedkiisii koowaad, kiisii labaadna waa soo weeraray, dhibka ninkan uu wado aan ka tashanno oo wax midaysan aan ka soo saarno, waxa diidaya tan ee ogolaaday muxuu yahay?
Kaygii ogolaaday.
In Hawiye uu yidhaahdo, war kursigii Waana looga fadhiyaa, ninkan laga kiciyo.
Waana looga fadhiyaa. Aan kuu jilciyo. Adeer, aan kuu jilciyo.
Waay.
Horta dagaalada iyo xoogaaga isjiidjiidka Soomaaliya ka dhammaan mayso. Farmaajo laba diriirin baa tiri n Hawiye. War Galmudug musadaqa ka dhacday aw culimmadayadii fadalla weyn baaba loo bixiyey, meeshii culimmadu martay weli waa qodonta.
Khayraha ra'iisul wasaaraha Khayraha lagu eedeeyay arrintaas.
War laa xawla walaa quwata anaan kala jeedo.
Hadaahi Xamsa Soomaadan ku eedeynaynin tii Raaskambooni.
Dowladdii Waa kaa qaatay.
Taana Khayru ahaa. Isu bixis marka.
Wadda xirda dowladdaas maxaa Cabdullaahi Farmaajada waxbay weerarta. Dowladdii Xasanna waxbay weerarta, waa kaa qaata. Xasan haddaan ku idhahdo Khayrana nabad buu joogo, waxba weeraran, Xasanna sidaa in loo kala garqaataa la rabaa. Waa qodob qabta taas. Labada dowladood waxbay weerareen, laakiin maantay kafadaha markaan saaro Hawiye iyo Daarood, Hawiyaa dhiban, Hawiye yaa dhiban.
Cidda uu dhibanaha u yahayna waa Xasan oo Hawiye ah.
Xasan Hawiyaha madaxweynihii ah. Xasan qabiil maaha maanta.
Waa saas.
Hadduu qabiil yahay waa noo turi lahaa, adeer macaan. Day hadduu Xasan qabiil yahay, challenge annaga iyo Hawiye Daarood ma ku jiraa? Xaggu inta waan waqooyi bari soo dhisa waa saddex maamul goboleed oo ah Ilaahay baa Majeerteen Soomaali ka dhaliyey, ma ogola maamul goboleedkaas. Deni baan ogolayn inuu dhismo oo diidan innaga xoogaa halkaa waa.
Laakiin madaxweynaha laftirkiisa Xasan baa markuu Dhuusamareeb joogay yidhi maamul goboleed la sameeyay waxaa ugu dambeeyey Hirshabeelle, taasoo loo arkay in tan ay prank ahayd.
Okay. Baraanki Adigu ka dhigin waa baryay sacaba laguma dado.
Waqooyi bari.
Waqooyi bari baraanki maaha. Okay, laakiin markii Xamse uu joogay Laascaanood oo uu ku faanayay uu lahaa maamulada Daarood uu afkiisa kala way duuban tahay, ma cilad bay ahayd? Nin tolkii la hadlayo ahaa Xamso Daarood la joogay, Xasanna nin tolkii la hadlayo Hawiyaagu ahaa. Ma fahanti?
Waay.
Marka Xasan taas laguma laha creditkaas inuu maamul goboleedada dhiso, si kale u qeyb daran yahay, creditkaa isagaa iskale. Ma fahantay? Marka annaga marka guryihii naga duminayo oo cagaftii nagu jirto, Daarood maamul buu u dhisay waqooyi bari la yidhaahdo. Ma waxaad diidan tahay inuu gunno ku leeyahay dowladda maamulkaas? Ma waxaad diidan tahay in uu maamul jiroo dhisan yahay? Ma waxaad diidan tahay dowladdu in dhaqaale geliso, madaxweyne, madax ku-xigeen iyo baarlamaan iyo wasiirre leeyahay? Ya. Wax la qarin kara maaha. Ma waxaad diidan tahay intaasoo xildhibaan in lagu soo dooranayo Laascaano hadda? Ya, ma diidani kartid. Marka adeer macana, Xasan Daarood buu u shaqeeyey, annaga Hawiyaan nooma shaqeey. Arrintaana shirkaasna ha naga xaalsiiyeen Daarood.
Shirkaan laga xalsiyaad leedahay.
Ha, shirkaa ha naga xaalsiiyeen, ma qabato ayaga yay nagu baroor darsan.
Marka waxaad qabtaa hadduu kol Daarood shirayo inuu ka shiro sidii loo badbaadin lahaa.
Warseen Hawiya u caybinaa, waxbay nala leeyihin, waa Soomaaliya, Soomaalinimadoo dhan bay inkireen. Ha.
Aad oo baashan tahay. Haddaad tala ku darsanay, tala aad kusoo gabagabayn lahayd, fariintaad ugu dambaysan ku siinaya.
Shirkan Daarood.
Ah, maya, kulliba xaaladda Soomaaliya iyo waxaanba.
Xaaladda Soomaaliya Xasan baan la talin lahaa. Cimri tegay ceeb laguma sagootiyey, madaxweyne. Waad soo shaqaysay, laba taan baad soo qabatay madaxweyne, nasiibkaasaad yeelatay, Soomaalina way kugu sharaftay, nagu sharaf inta hartay maalmaha dhiman. Waxaad wanaag ku heli karto xanaaqa ku raadin oo Ilaahay baanu kugu dhaarinay. Horta cagafta naga daa madaxweyne, waa magac xumo, aday magac xumo kuu tahay, aday dhibaato kugu tahay. Geelu qodaxdu markuu uu muddo, marka hore mudayso waa qodax.
Markuu dhulka ku garaaco iska bixilayo ku tagana ragaad baa la yidhaha. Saa maula socotaa? War ragaadka ha isku fogeyn oo Ilaahay baan kugu dhaarinay, agoonta iyo marasta iyo dadka xoogga yar iyo ha laga daayo dhibka. Oo nin kastoo ku taageerayay adaa qori dable ku dhajiyey ee dhulka naga jooji. Horta madaxweynaha taasaan len haba qaban doorasho haddaad rabto ee dhulka aad jabinayso, cagafta ku jirto, ku dhimanayso, culummana waa tahay, naga jooji baan le. Nimankaa Daaroodna waxaan leeyahay, war Xasan naga qabta intaad adinku shir aad wax ku xogxogaysaan. Daaroodnima say u jirtaanaba ogeyne, daaroodnimada Xamse ka dhigtay wacal, ya wacal ka dhigtay.
U cilmiyaa Xamse.
Maya, dee nin baa yidhi weyn oo dhan oo wasiire.
Ninkaas waa khaldamay.
Ma khaldamay, may, ma khaldamin. In la soo galo taajiyey ahay waa foolxumo. Inagu idinka gobsanin walaa halkaa ka goynin. Annaga Khayre suu noo galay miyaad arag? Maxamse saa idin galay? Niman baa weli teleefoonadoodii dhacaya oo Khayre nolosha ku aasay, rag iyo dumar buu isla aasa. Hadda waad ogtahay qawaacigaas gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur telefoonadooda wallahi wiig bay dhacayeen dambe. War Maxamse taa sameeyey? Ilaahay ka boqo, aan kala gar qaadanay. Miyuu taa sameeyey Xamse? Ma samayn dee, kar horta kar ma samayn de. Haddana waan wadanoo, ma anaan caayin, ma aan waan wadanoo. Annagu ma anaan ka dhigin wacal, ma fahantay?
Tiraas Gamboni Xamse u saaranaysa dad baa ku dhintay.
Waa dawladdaa lahayd, Xamse gooni ma lahayn. Waxaa soo haray markii naloo magacaabay Rooble. Rooble wacal kamaanaan dhigin, waa cayna baahane Rooble gurigii ba'ay, waa Farmaajaa isu soo helay, saanu caayaynay oo xoogaa isdhiji. Marka wallaahi bilaahi tol ay soo dhaan maaha. Xamse waa ka duwan wanaagsan yahay labadaba. Xamse sida nin xil qaaday eed qaad ma maqashay, wallaahi waa ka duwan wanaagsan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, wixii aanu ka tagnana naftayday ka ahaatay iyo shaydaan, wixii aan saxnayna Ilaahay baa nagu hanuuniyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag, Garaad Mahad Daahir Muuse waa ku mahadsan yahay waqtigiisa qiimaha badan ee uu qaybta naga siiyey waraysigan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa nin dhaqan, waa nin xogogaal aha, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Anigoo Bareelka Casa ayaa waraysiga nala socodsiinayey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.